Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadiisa haddaan mar kale aan kusoo laabanay, annagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayna waxyaabaha wanaagga asfarayna, xumadana aska reebayno. Dabcan xalaqooyin sida caadada ahayd, xalaqooyin caadi ayaa noo socon jiray. Xalaqaadkaas aan is leeyahay ummadda islaamka caam ahaan iyo muslim Soomaaliya qaas ahaanba waa u baahan yihiin. Maxaa yeelay qofka muslimka ah laba xaalo weeye: inuu wixii uu jaahil ka yahay oo la baro, iyo waxa inuu xasuusan la xasuusiy u baahan yahay. Maxaa yeelay fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofka la xasuusiyo hadda, maxaa yeele dadka iimaan ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ka qaalib ahaado oo qalbigooda waxyar ziiq iyo qalloocin uu geliyaa, laakiin markii la xasuusiyo cabsida Ilaahay subxana wa tacaala, kan ganacsatada ah waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ka baqo oo wixii qishki uu hayo ka joojiyo dadka, kan dhakhtarka ah saas oo kale, mawaadiic saas oo kale ayaan isxasuusinaynin. Markay naga soo dhex gashana munaasabado caadi ah sida bilaha barakaysan, ayadana munaasabadaas ayadana dadka waa xasuusinaynay si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay munaasabadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala doortay maalmaha qaarkood ayuu ka doortay, asbuuca maalin ayuu ka doortay, maalinta jimcaha oo saacad ijaaba ku jirta. Taasna ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay gaar u tahay. Ninkii wax ka dhaca Ilahay inuu ugu dhowaada saacaddaas, Ilaahay ajiibayo dacwada, ninkii dhibaateysan in kurbada laga qaado. Sidoo kale bilaha waxaa ku jiro bila Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka haday cumrigeeda uu gaaray kan ugu badan, nabigu uu sheegay maa beyna cumrihi inay 60 ilaa 70 ay yihiin, 70 ilaa iyo 60, 60 ilaa iyo 70 inay yihiin. Haddana fursadaha jira. Fursadahaas marka waa maxadaad uu qofka muslimka istaagayo si uu ugu faa'iideysto maxadadaas, bal lacala Ilaahay subxaana wa tacaala qofku khayr la doono ayaa Ilaahay waafajinaya maxadada inuu Ilaahay ka baqo oo ugu dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal maalmihii kasoo tegay hadday wax dhaafeen, maalmahaas oo kale inuu tacwiid ku sameeyo. Macnaheedana maaha marka in maalmahaas kaliya la ictimaado oo fursada ah, maxaa yeelay maalmaha cidda gaaraysa lama yaqaan, geeri inay ku qabanayso. Haddaa is dhahdid mathalan maalinta Carafa ayaan soomi doonaa, maalintaas Ilahay dima dhaafi doonaa, ama maalin jimcaah, waryaa ku ballan qaad inaa gaaraysa Carafa mase jimcaha inaa gaari doontid? Saas daraadeed qofka muslimka waxaa la doonaya fursadda taas kaliya inuu ictimaadin, laakiin haddana waxay tahay waa janis Ilaahay subxana wa tacaala ama offer oo Ilahay uu bixinayo oo qofka addoommadiisa Ilahay subxana wa tacala. Ilahay waa raxiim weye, cibaadadii wasacat raxmatuhu can kulli shay. Ilahay subxaana wa tacala raxmadiisa aad bay waasico tahay, walidalika lagama quusto, laa taqnatuu min raxmat illahi. Saas daraaddeed waxaa leeyahay qofka ama caasi ahaado ama qaatil ha ahaado ama zani ha ahaado, fursad ayaa taal oo tooba ah oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu tooba keeni karo. Intaa baabkaas la xirin inuu ka faa'iideystaa la doonayaa ilaa iyo geerida ay u imaanin. Dabcan sidaa la socotaan, muslimiinta mar kasta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey, saan sheegnay, fursado fara badan. Fursadaas kamid ayaa maanta aan ku noolnahay. Shalay waxaan kasoo baxnay bil Ramadaan oo cibaado ahayd. Waxaa noogu xigtay xaj oo shahru xaj ayaa ku xigay oo garanaysaan Dulxij ahaa. Haddana waxaa noo bilowday bil kale oo iyadana bilaha barakaysan ka mid oo ah shahrullahi almuxaram. Shahr muxaram miisaad gaaray leedahay. Awalan waxay ka mid tahay Ilaahay subxana wa tacaala bilihii oo shahr alixraam, shahr ashhur alxurum ay ku jirtaa. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay maalmaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inay yihiin 12 fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard. Minha waxaa ku jiro arbacata xurum, afar ayaa ku jirta oo ah Ilaahay xaraam ka dhigay oo ah la karaameeyey.
Waxaa la siiyey miise ay kaga duwan yihiin bilaha kale. 12 afar ayaa halkaas waxaa arkaysaa, ayadoo bisha Ramadaan uu soo nahay, bishii Qur-aanka lasoo dejiye ay tahay, haddana 12-ka ayaa waxaa laga doorta afar bil kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda uu nagu sheegaya markaa oo ah dalika diinun qayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina. Walidalika Qataada iyo Ibnu Cabaas markay fasirayeen waxay ku leeyihiin dembiga la galo bilahaas oo kale, afartaas bil waa ka aakid weye, kadib waa ka dembi badan yahay ama cuquubadiisa Ilahay xaggiisa way ka adag tahay bilaha kale, iyadoo macnaheena ahayn ina bilaha kale dembi laga cafinayo oo dembiga laftiisa lagu qorayo, laakiin haddana tan ayaa kusii daran ayay tilmaan oo dulmiga bilahan oo kale in layska ilaaliyo. Walidalika yasaluunaka, waxay ku weydiinaya Ilahi subxana qur'aanka wuxuu ku leeyahay shahru xaraamka waxay ku weydiinayaan qitaal ma jiro, qitaal ma jiraa oo ma la dagaalami karaa oo bil bishaas xataa in la dagaalamo oo qori oo dhiig la daadiyo. Walidalika dadka maanta ishaasto oo dadka dhibaatada ka taagan waxaan leenahay war bilahan ixtiraama Ilaahay subxana watacaala qur-aanka oo dad muslimaa tihiin. Muslimkan waxaa la doonayaa inuu Ilaahay cibaada wuxuu amray u fuliyo. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam aynoo sheegaya, xadiiska Abi Bakra, wuxuu leeyahy radi allahu canhu oo Imaam Bukhaari soo saaray, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam asanatu uu ka hadlayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi 12 shahra, waa sanadkii 12 bilood wey. Waxaa ku jirto yidhi bisha marka minha arbacatu xurum, halaathun mutawaaliyaati, saddex waa iska xigtaa uu yidhi bilaha xurumka afar afar hadday yihiin saddex waa isxigtaa, waa isku xigtaa, waagi waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram oo hadda bisha aan ku jirno, ثلاثة mutawa iyo Rajab Mudar oo bayna Jamaadiy wa Shacbaan uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska Bukhaari soo sheegay. Idan bishaan maysadee leedahay culamada qaarkood waxay leeyihin Ilahay subxana nabigu wuxuu ku tilmaamay shahrullahi almuxaram. Waxaa la yidhi inkastoo shuhuurtana Ilaahay loo idaafeeyo ayaa haddana bishaan Muxaram ah shahrullahi la yidhi, khaasiyi ay leedahay bacd culamaa ay ku tilmaameen. Walidalik waxaa sunno ah oo soo aroortay in bishaan dhan la soomi karo, macnaa inteeda badan, inkastoo culamada ay diideen hal bil. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam hal bil ma soomin ilaa Ramadaan, riwaayadaha qaarkood sheegayaan hadduu soomane Shacbaan ugu badnaa riwaayadaha kale. Laakiin alikhaaru fi siyaami wa min asiyaami, in la badiyo soonka bishan oo kale oo intaad awoodid, 25 ka soon, 23 biri ka soon, 10 biri, 10 cisho ka soon, 15-ka cisho, intaad awoodid inaad ka soontid way bannaan tahay. Walidalika xadiiskii Abi Hurayra radi allahu canhu oo Imaam Muslim uu soo saaray wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam afdalu siyaami bacda Ramadaan. Undur, wuxuu leeyahy soon la soomo markii Ramadaanka fardiga laga soo tago waxaa ugu fadli badan uu yidhi shahrullahi almuxaram, waa bishaan ayaa ugu fadli badan. Bishaan waxyaabaha kale ee leedahay, miisaadka ay leedahay Ilahi subxana wa tacala waxaa ku jirta yoom lagu magacaabo yoomu Cashuura. Waa noo imaan doona yoom Cashuura, waa maalinta ay bishii 10 tahay. Saas daraaddeed ayaa yoomu Cashuura waxay ka duwan tahay maalin gaara weye. Xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyay qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata fara'a alyahuuda, nabiga ayaa calayhi salatu wasalaam Madiine yimid, wuxuu arkay yahuud oo soomayso ayuu arkay nabiga calayhi salatu wasalam, tasuumu yowma Cashuura. Markaasuu yihi ma hada, maxay tahay? Qaaluu, waxay ku yidhaaheen hada yowmun saalix. Riwaayadda Bukhari waxay leedahay hada yowmun cadiimun, riwaayad saas uu ku ziyaadiyey Imaam Bukhaari, Imaam Muslim leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale maanta waa maalin weyn. Maxaa dhacay? Waa yoom naja Allahu subxana, wuxuu yidhi Ilaahay uu badbaadiyey Nabiy Muuse, uu badbaadiyey maalinkaas oo ah maalin Ilahay subxana. Annagana waxay tirin waa karaameyn. Riwaayada kaalkood tacdiiman lahu oo ciiday ahayd. Riwaayad kale Imaam Axmed wuxuu ku daray weli Nuux maalintii la badbaadiyey waa yoom Cashuura. Riwaayadaha Bukhaari, Muslim ziyaadaad ay leeyihiin oo midna ay dhahayn tacdiim waaye, maalin weyn waaye, yoom cadiim waaye, yoom saalix. Waxaasna waxay kusoo aroortay inay markaas nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi fa ana axaqu bikum, fa ana axaqu Muusa minkum, aniga ayaa Muuse nigaga dhaweeyo nabiga fa amara. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay fasaama sala allahu alayhi wasalam wa amara bisiyaamihi, nabiga waa soomay asagana Cashuuraa u soomay, dadkan wuxuu yidhi sooma. Bal riwaayadaad kale waxay leeyihiin xataa Caaisha xadiis soo galaysa in jaahiliyadii intaa soomkan la fardi yeelin oo fardiga ah oo sooma Ramadaan, dadka yoom Cashuurahay soomi jireen, bisha Muxaram 10-kaas cisho waxaasay soomi jireen. Maxaa dhacay? Nabiyina Ibraahim ayaa saasoo kale laga dhaxlay, maadaama ay ahayd arrin ambiyada ay samey jireen, saasay iyagana u samayn jireen riwaayadaha qaarkood ay leedahaba. Idan yoom Cashuuraha waxaa arkaysaa yoom ciid inuu yahay oo yoom dhacda weyn dhacday xikmada. Walidaalika culammada qaar markay soo daliilsanayan, markay dhahay dhacda weyn ha loo ixtifaalo oo xaflaha loo sameeyo oo xafladana ha ahaato mid Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ama Ilahay wuxuu jiday ha ahaato, Oo diinta inuu jidaysa ahaato, qofka inuu wax kasta iska sameeyo maaha. Markii laga tago waxyaabaha caadooyinka ah oo aan diinta aan ahayn, ciid alwatan iyo waxaas oo kale waa wax caado wey. Walidaalika bidaca waxaa la yidhaha caadaad kama gasha ayada haddii diin asal ku lahayn. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka in uu qofku ku dadaalo inuu bishan uu ka faa'iideysto shahrullahi almuxaram, inuu ka faa'iideysto inuu soomo. Marka riwaayad badanaa kusoo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka Ibn Cabaas riwaayad kale waxaan ku niri qaala hada yawmun tucadimuhu lyahud, annaga caadadayna waxay tahay inaan yuhuud iyo nasaare aan khilaafno. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay hadduu i gaarsiiyey sanadka soo socda 9-ka iyo waxaan soomi doonaa iyo 10-ka ayaan soomi doonaa. Laakiin nabiga calayhi salam Ilahay oofsaday, ma gaarinba sanadka kale. Saas daraaddeed ayaa Imaam Nawawi iyo keyrkood waxay leeyihiin maraatibta oo la soomaayo 10-ka la soomi karo. Dabcan qofkii muxaram ahaan uu soomayo maalinta 1 inuu bilaabo ilaa iyo 10-ka ilaa iyo 15-ka wadayo, kaas waa u bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin ninkii rabo inuu maalmahaas u soomo, waxaa sunno ah in la khilaafa yahuudi oo ay tahay in maalin laga hormariyo iyo laga dabamariyo. Saas daraaddeed ayaa culamada qaarkood waxay leeyihiin maraatibta saddex waa yidhahdeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu ballan qaaday inuu 9-ka soomi doono. Saas daraaddeed culamo ayaa sunno mu'akad ka dhigtay oo wanaagsan in 9-ka iyo 10-ka la soomo, laakiin waajib ma aha. Qofka waa soomi karaa, maxaa yeelay xataa xikmada waa laysku khilaafay. Xikmada oo loo soomayo ma waxay ku kooban tahay keliya, Imaam Nawawi siduu soo guuriyey, ma waxay ku kooban tahay in yuhuudda la khilaaf? Maya, qaar waxay leeyihiin xataa waxaa dhici karta bisha ayaa 9 iyo 10 laysku khilaafi karaa. Hadda shalay dada waxay u ahayd maalinta 1-da daraad, dadna shalay u ahayd maalinta muxaram awalkeeda. Idan 9-ka iyo 10-ka kowda haddii laysku khilaafay oo bisha shalay 1 ahayd iyo may maanta 1 laysku khilaafay, 9-ka iyo 10-ka waa laysku khilaafa. Laakiin ninka markuu 9 iyo 10 soomo, labada maalin 10-ka waa heli, 10-ka aakid ay ugu tahay ama intay ugu jirto ama halkaas ay ugu jirtaa waxa la doonayna. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi xataa 10 kaligeed waa la soomi karaa. Ninka aan waqti helin oo shaqeeyo oo dhibaate, halkaas maalin ha soomo, 10-kaa soomo, laa ba'sa biha. Maxaa nabigaa sooma caleyh ficil ahaan uu sameeyey, maxaa yeele nabiga waa tamaniyey tan kale uu sameeyey. Marka ciladahana waa laysku hayaa saan sheegnay, mukhaalafat alyahuud naska Ibn Cabaas saasuu sheegay, laakiin nusuustu way badanto, xataa shuharka ayaa isdhimi karo ayaa laysku khilaafi karaa. Marka 9-ka iyo 10-ka ama 10-ka iyo 11-kaba waa wanaagsan tahay. Walidaalika maraatibta waa saddex yirahdaan culamada: kow, inaad kaligeed aad soonto iyo oo aad maalintaas 10-ka haddii aad wad watan ugu gaaban weeye. Tan labaad ay darajada leh waxay tahay oo ku xigta inaad saddexda 10-ka iyo 11-ka soontid. Tan ugu wanaagsan waxay tahay inaad 9-ka iyo 10-ka aad soontid, saas oo kale xataa maalin sabti iyo haddii kusoo aadaan. Ama masalada kale dadka isweydiinayan waxay tahay nin qala lagu leeyahay, soonka qalada ramadaanka lagu leeyahay, cashuura ma soomi karaa ama ma soomi karaa carafa ma soomi karaa? Su-aashaas dadka isweydiiyaan caadatan. Waxaa arkaysaa masaladaas fuqahada way isku khilaafeen. Madhab Shaafici, madhab Abi Xaniifa ayaa wuxuu qabaa way bannaan tahay qofka asoo qala lagu leeyahay inuu sunno oo sooma. Madhab Xanafi ayaa qabo, nusuustiisa ama daliilkiisana waxay tahay maxaa yeele wuxuu leeyahay qadaa'u ramadaan laysa fawran, nabiga ilaa Shacbaan uu gudu jiray. Marka ninka tatawuc ha samaynin, sadaqadhan ha samaynin, nin qala lagu leeyahay maaha, cibaadada Ilahay waasic weye, asoo qala lagu leeyahay ayuu gudo karaa. Madhab Abi Xaniifa wuxuu ku leeyahay jawaas mutlaq weye. Badama madhab Maliki wa Shaafici ayaa waxay qabaan, waxay ku leeyahay aljawaas maca alkaraaha, way bannaan tahay qofka asoo qalal ku jirto, qofka asoo zaka ku jirto sadaqa waa baxsan karaa. Saasoo kale haddii qiyaas baab kale loo dhigo oo lama dhahayo zaka ay ku jirto dad miskiin wax ma siinayo ma dhehaysid, waajibkaas ay saar waxaas ma samaynaya ma dhehaysid. Saas daraaddeed waajibaadka Ilahay subxana watacaala inkastoo in jinsi waaxid haday haddana ajnaas mukhtalifa jira. Qofka inuu yidhaaho aniga waa soomaa ma salaaday, soona leeyahay haddii xataa ama soonka ma soomayay, qof aan soonayn salaada ka tag lama dhahay, saasaan ula jeedaa. Qof soomana maxaa u tukan weysay, waajibka Ilahay in la adeeco way tahay, laakiin iskuma xirno ninka ka hadduu sameeyo Ilahay qabuulkiisa le Ilahay subxaanahu watacaala si uu aqbalay. Saas daraaddeed ayaa masalada markii la dhahayo marka madhab Shaafici wuxuu leeyahay Maliki waa bannaan tahay qofka inuu qaladi asoo lagu leeyahay oo cashuura iyo carafo ama sunankaas oo soomo, laakiin maca alkaraaha, waxaa wanaagsan inuu waajibka Ilahay subxana watacaala uu gudo. Baynama madhab Alxambali oo hadda muntashir ku ah culamada dhan inta badan iska fatwooto ayaa waxaa ah asaga laa yajuus ah, ma banaano in ay qaadato qof qala lagu leeyahay inuu sunno u soomo. Masaladaasna waa masale ijtihaada, walijtihaadu laa yanqadu biijtihaadin ukhra. Qadka teleefoonadan qaban doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Waxaan kasoo hadlaya Kenya.
Nacam.
Saddex maanta inaan ku weydiiyaa rabaa, sheekh.
Haye.
Waxaan ku jirnaa xero qaxooti ah.
Waa gartay.
Qaxootigii markii caafimaadka la marayo waxa la dhahaa chicken body lahayaa jiro.
Haye.
Wuxuu qofkii kugu soo aado adiga, naag ha ahaato amba nin ha ahaato, oo chicken body.
Marka midaas aan su-aasha koowaad midaasaan ku weydiin lahaa.
Nacam.
Mid labaadna.
Nacam, tan koowaad waa gartay.
Midda labaadna waxaan ku weydiin lahaa aniga iyo xaaskeyga iyo ciyaalkeyga oo familkeyga. Marka qaxootiga oo la aadayo been waa been, adi waxyaalo badanaa la sheegaa oo been ah.
Haye.
Waa wadanka maxaa uso waxaan wax jirin oo beenta adi bannaan tahay labo. Midda kale, qof oo kula guri kula degan salaad oon dukanayn xilliguu asi doono oo dukanayo, makul cunto ma la sii karaa?
Nacam, baarak Allah fiik. Ama su-aasha koowaad oo ah caafimaad ku saabsan oo waxaad adiga awooddaada lahayn, laa yukalifu llah nafsan illaa wuscaha, oo dhakhtar oo adiga aad ballansanin oo adiga aad tabartaada ahayn, oo markuu baraybaa tagayo qofka, gabadha waxaa leeyahay gabar muslim ha u tagto, hadday gabar muslim wayso gabar gaal ha u tagto, hadday gaal wayso oo daruuri ay ku kaliftana xataa nin ha baaro, dhib ma lah, wa ninka sidoo kale. Laakiin xaaladda ku jirto waa dhakhtarka adiga aad tegaynin oo adiga lagu geynayo oo adiga waxaas aan waxa adiga shaqo ku lahayd ay ahayn, laa ba'sa, wixii ku baaro baabka daruuraadkay ku jirtaa. Ama nin ha ku adoog nin gabar ha ku baarto, ama adoog naag gabar ah nin ha ku baaro, laa ba'sa. Maxaa yeelay waa wax adiga aad dalbanin ama aad qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaalana nafta naguma kalifin waxay awoodin oo waxaad diidi kartid ama aad yeeli kartid ma ah, ama aad kala dooran kartid, ikhtiyaar uma lihid, xero qaxootiga ku jira aa sheegtay. Talabaad, kadibka ma banaano. Ilaahay risiqa hayo, meesha u soo cararaysaan oo ah Yurub, ma garanaysaan inaad ku fidnoobeysaan, inaad laga yaabo in xataa inaad ku fidnoobin khayr ka heshaan oo Ilaahay cibaadadiisa aa ku korsaan oo diinta aa faafisaan oo ilmihiina diintan wax ugu taraan waddan gaal. Labadaba ixtimaal wuu jiraa, laakiin waxaad ogaataa qaayadaas kadib wasiilo oo been ah laguma tegi karo. Islaamka kadib kugu baxaarantimeeyey, meel ay ku banaan tahana mala. Bal dadkii beenta maanta, beenta dhibka leedahay waxay tahay qofka Ilaahay laa yazaalu rajulu yakdib xataa yuktab cinda Allahi kadaab. Qofka beena loo qoraa marka dambe, mana banaana been, laa diin samaawi ku banaan, laa krishtaan aan banaynin, walaa yahuud aan banaynin, fama baalu tan islaamka oo diinta diin cadiim ah. Marka arrintaas Ilahay ugu cabsada, risiqiina Ilaaha hayo, risqa xalaal ha lagu raadiyo, faajmilu talaba, risqa raadidiisa wanaag ha lagu dalbo. Marka waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilahayna faraj uu ku furaya. Ama masalada kale, taariku salaadka, cunada aad la cunaysid dabcan maraatibay kala leedahay, nin kastoo lama eryi karo. Maxaa yeelay marka munkarka marar qaarkood la reebayo, hadduu munkar weyn ka dhalanayo mala dhalanayo. Haddii aad guriga ka raacdaysid ama aa eridid, hadduu salaadin uu tukanaynin oo haddana qamri cabuhu ku sii darsanayo oo haddana wax xadid ku sii darsanayo, guriga inuu ku joogo, laakiin adigoo ka xun oo munkarka inkaarkiisa wuxuu ku xaqiiqoobaa. Man ra'aa minkum munkar falyugayir biyadihi, faman la yastacif fabilisaanihi, waman la yastacif biqalbihi. Fabilisaanik markasta haddii aad cunugaas oo ilmahaaga uu yahay ama guriga ku jiro, carabka marna ha ka joojinin inaad tiraahay salaada ka tagtay aniga raalli kama ihi, weel gooniya lagugu siinaa, cunada kama u diideysid, laakiin weel gooniya ku siinaysaa, maraatibaa u samaynaysaa, waxaa leedahay kulama hadlaayo, waxaasoo kalaa leedahay. Haddii uu marka dambe aad marxaladaas oo carabka uu naftageeda uu xaraj iyo dhib uu ka yimaado, qalbiga adoo ka karhanaya ayaa munkarka la noolaan kartaa, oo markaasoo kale adigoo wali wasaa'il kale isticmaalaya ama dad kale u raadinayo. Laakiin waxa dhan loola jeeda waxay tahay cunto mala la cuni karaa waa ihaana wey. Maxaa yeele nin laysku haysto waa islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa laysku haystaa ninka taariku salaadka. Marka asaga laftigiisa markuu arko inuu ummadda manbuud ka yahay oo nin la eryana yahay, waxaa laga yaabaa hadafka laga leeyahay eryeska ma in la raacdeest maaha, inuu ku cibro qaato. Ciqaabta ma aha asalkeeda inuu qofka layska ciqaabiyo xaddi daatiha looma sharciyeynin, laakiin waxa weeye lizajri, inuu qofka waxaas kaga tago. Marka haddaad og tahay qofkan haddaa cuntada la cunin inuu ka haraayo, oo isdhahaysa qof agtiisa ku weyn aad tahay oo cuntada haddaan la cunin uu salaada tukan doono, ku fiiri bal cuno hala cunin. Laakiin haddii ay iskugu mid tahay inuu cuno la cunti inaan la cunin oo ka sii darayana la cun, laakiin munkarka afka ka reeb oo fa bilisaanihidaas wad insha Allah. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Su-aasheeda haddaan horey u galo, qofka haddii waa walaal Soomaaliyeed oo Norway kaa soo wacay, hadduu qofka walaal, yani haddii qofka uu gacantiisa xubinta taranka ku taataabto, weysada ma ka buray? Ama uu taabtoba ama ay kaga dhacdo xubinta taranka? Marka arrintaasa xoogaa ama taranka ama dakarka sidii markaas yani ma ka buraysaa ama dabada hadduu xoqdo, bal waxyaalahaasi insha Allah ifi.
Nacam,
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
nacam. Dabcan dabada hadduu xogta lagu sheegaya sintaan ma aha, sintaan ma aha waxa jibinaya, laakiin waa meesha maxalka laftigeeda lala jeedaa. Ama xubinta taranka aa sheegtay, nacam, laba qowlaa jirto. Dabcan aniga waxaan raajixinaya inay jabayso ayaan raajixinaya, maxaa yeelay xadiiskii Busra, xadiis kale ayaa jira oo nabiga alayhi salatu slam dhahayo man masa dakarahu falyatawada. Waxaa kale laysku haya xadiiska madhabka Axnaafta ee aad u qaadatay oo ah inama huwa bidcatu minka, inuu jiro nabiga jirkaaga uu ka mid yahay, haddaa taabat weyse kaama jiba, jirkaaga kale uu la mid yahay. Saas daraaddeed waxaan aniga rajaxinaya haddii la taabto inay jabayso. Markaa fiirisid, maxaa yeelay in la nasaqay xadiiskaas kale ayay u badan tahay oo kan uu dambeeyey. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay haddaad taabatid waa kaa jabaysa. Wax haddaa ku taabatid waa calaa casha, gacantaas oo calaa casha halkaas markaa ku taabatid, laakiin jirkaaga kale markaa aad ku taabatid xubintaa taranka weysada ma jabto. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Su'aasha ugu horeysa waxa waaye, wadamada Yurub la joogo saacadaha maqribka la dugto laba waqti waa, marna waa dheeri ah, marna waa gaaban yahay. Sunnada haddaan la raadsado waktiga gaaban maxay diinta ka qabtaa mise wax soon lagu leeyahay? Su-aasha ugu horeysa taas waay. Su-aasha labaadna, Yurub dadka soo gala mise Maraykanka waa dareemi kartaa markii la isdhiibo waxa waxyaalo oo beena la sheega. Marka qof oo muslima tahay, wixii dembiga hore oo kaaga soo dhacay dadkaa u sheegtana dad gaalo waa gaal iyo muslimna, qof in been loo sheego horta ma banaana, maadaama wixii hore oo u dhaceen adiga inaad salaad dukato oo sadaqo baxsato, ilmo xalaal dhasho, aad aado xidka cumro. Marka dembigaasi maxaan ugu baxsanaa aan ku weydiin lahaa sheekh, labada su'aalood.
Nacam, baarak allahu fiik. Ama su-aasha hore, nacam, sunnada qofka qala hadday tahay fardi kugu qalloobay oo ramadaanka ula jeedaa, haddii aa waqtiyada oo maqribka u dhow yahay aad la raasatid waa bannaan tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan qalooyin iyo waxaa soo aroortay Caaisha radi allahu can nabiga dhihin alayhi salatu wasalam, Caaisha inay shacbaanka ay qallaynaysay oo nabigu soom badan yahay ay qallaynaysay. Marka soonka soo dhow ayay Caaisha qallaynaysay. Saas daraaddeed ayaa waxay bannaan qofka inuu qalada, maadaama ay fawri ahayn oo degdeg ahayn oo waajib hadda ay tahay, inay wanaagsan tahay in la iska bixiyo wanaagsan tahay, nafta waxay ku gaaraysa mala. Laakiin khilaafka culamada ka tagan waxay tahay masale adduunye maahana, waa aakhira wey. Maxaa yeele qofka mala cadaabi doonaa hadduu intuu qaladii gudin oo dhinto, ilaah ogtaas. Laakiin waxaa leeyahay qalada degdeg in loo gudo maaha. Walidalika hadduu qofka bilaha oo qaboobaha Yurub oo kale oo soonka ciyuu la iska furaayo, iska qada uu iska yahay, afarta la furaayo, soonka qalada ah markaan oo kale waa, balse waxaa la hayaa aathaar dhehayso mu'minka shitaaga waqtiga oo winterka waaba rabiic, wuxuu u yahay rabiic almu'min weeye. Maxaa yeelay maalintiin waa gaabanta, habeenkin waa dheertaho, inuu ciyuhu seexdo haddana qiyaam leyl u soo toosaya oo intuu salaad tukado hurdada ka dhargaya, maalintiin waa iska soomaya oo waxay u tahay waa gu ay u tahay uu ka faa'iidaysanayo. Marka waa ku bannaan tahay taasna dib u dhigto. Ama masalada kale, beenta la sheegay toobay maanta qofka muslimka cabdiga adoonka qada qalaf gafa ka dhaco, kullu bni aadama khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun, nabiga calayhi salatu saas uu yiri. Marka wixii dhacay waa inaad ka tooba keentaa. Toobada shuruudaheed waxaa ka mid ah marka wixii aad ka naqan kartid oo dembigana faraha kala baxda. Mathalan beenta aad sheegta hadday tahay been aad hadda ka naqan kartid, mathalan magac been aad isku dhiibtay, magacaas iska bedel. Hadda wadamada waa la ogolyahay inaad magaca bedelatid, bedel magaca, maxaa yeele dembigiisa beenta ugu naqatid. Ama beenta oo wax ka ratimayaan dhibaato oo adiga berri oo haddana noloshaadii iyo dhibaato keenayso, Ilaahay keliya ugu tooba keen markaas, oo Ilaahayna toobada addoonkiisa waa aqbalaa hadday ay ka tahay mid nasuuxo ah oo daacadka ah. Marka Ilaah loogu tooba keeno, waxna ayaa laga shakinin wixii dhaca, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala dembigii dhaafigiisa waa fara badan yahay. Wixii laga naqan karo oo aan wax dhibaynin oo aan darar ka ratimaynina, sida magacaasoo la bedelay hataa laga naqdo waa laga gaaraa. Aan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo toobada dhammaan inta muslimiintaba. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekaan rabay inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Haa, sheekho, waxaan rabay inaan ku su'aalo.
Nacam.
Sheekh.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa, sheekh, waxaan su'aali lahaa, waxaan u shaqeeyaa caringka.
Waa garta.
Marka mar mar ayaa waxaa jirta inaan siiyo cunto.
Waa garta.
Cuntada marka way shiidan tahay.
Nacam.
Waxa ku jira ma aqaano, marka maxaa iiga imaan kara meeshaas?
Nacam.
Nacam, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Waxba ha weydiinin haddii aad ogeynba inay xaaraan iyo waxay yihiin oo qofka shaqadaadan ay tahay anaa siiya sii. Wixii kale wixii warac looga taga gaar wey, laakiin fatwo ahaan wax kaa celinaya ma laha.
Waxa waaye ma taqaannaa
Nacam.
Haddii aan is iraahdo wax doofaar iyo waxbaa ku jiro, wax dhiba iigama imaanayo, soo maaha?
Maya, haddaad shakido qofka muslimka waxaa la rabaa dac maa yuribik ilaa maa laa yuribik. Haddaad ogeyn qofka inuu baarbaaro oo raaraadiyo warqola, gaalka asalkiisa waa la yaqaanaa, wuxuu cunaa wuxuu waa la yaqaanaa. Laakiin adi haddaa maanta waxaan aad ogeynba, waxaan kulu talin lahaa inaad sida ay tahay shaqada u gudato, su'aalahaas aa weydinin. Ama masalada hadday naqato marka inaad xaaraan siinaysid, culimmada aqwaalaha ka jirta masaladaas, qowl dhahayaa jira tacaawun cala ithmi weeye, qofka dembi ma lagu baa. Marka ma aqaan ithmiga kufriga ka weyn, qofka gaal bacduhu bacdu kufri oo ithmi ka dambeeya ma jiro. Culamada waxay yihiin waxday gaal ay yihiin waa la sii karaa in kastoo qolkaas laga rajaxsan yahay. Laakiin hadda adiga masaladaa sheegto waa ka duwan taho. Waxaa ku wanaagsan haddaa rabtid man baaba warac oo qofka taqwadiisa uu baqaayo, dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka, wixii aad ka shakisay ka tag. Nabiga yidhi calayhi salatu, haddaad ka shakisay inay xaaraan dadkan aad siinaysid, ilaah shaqo kaluu kuu sahla, ka tag.
Iyaga waan u sheegay, qaaraan la siininaa jiro, dadka ma wada cunaan kaas.
Qasiirka gaalada dhan ma cunaan. Nacam,
Haa, waana u sheego, waxaan ku idhi haddii aad waxaas samaysiin ii sheega, ma inaan taabta ma rabee.
khalaas, waa fiican tahay. Marka axdiga badaa saas ku gashay, waxyaabaha wanaagsan wey qofka inuu marka hore shuruud u galo.
Ha,
Qof muslim ahay arrimahaas waa dhibaya. Wadamada gaalada waxaan naqaanaa inay ku ixtiraamaan qofka wuxuu dhibaya in laga ilaaliyo. Qofka saas ka cabsanaya ma shaqada laga eriyaa iyo waxaas ka baqaya maane, haddaad saasoo kale uu sheegtay waa laga ilaalinaya.
maya, waa ugu sheegay, waxaan ku idhi haddii maalinta waxaas la siinaayo ii sheega, ma taabanaayo, waa kuu sheegaynaa dheheen, manaba siinaba.
Khalaas, marka ha baarbaarin adiga, hoo shaqadaada wado.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinaa sheekho, waxaa jirta marmar ay weese ii dhowran tahay oo qofkii cawradiisii aan arkaayo, weesadaas ma iga jabtay mise waan haysanayaa?
Nacam. Ha. Aha. Ma haddaad taabanin ma kaa jabaysa haddaad taabanin, laakiin amar kale oo weyse ka darnaa jiro, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul cawrada waxaa lagaa rabaa inaad isha ka daboolatid mar kasta, aad ku daydaa isha inaad ku arkin, maxaa yeele isha way dambaabaysaa marka dambe.
Haddii may
Ina alcayna la tasni, isha naftiga zinay ku dhici kartaa. Marka inaad iska daadaawanin nadra uula mar ishaada ku dhacda dhib ma laha, laakiin inaad ka ilaalisid inaad iska daawato, laakiin weyse daawasho ma ku jabto.
Maya, ma daawanayo. Waxaan rabay oo keliya in weesadii aan ilaalin karo haddaan arko. Marmar waxaa jirta glovesa iigu jiro inaan u nadiifiyo, waxaa jirta aan kor ka tirtiro anoon fiirinin. Marka weesadaas ma jabtay mise waa ii joogtaa?
Weyse ma kaa jabin haddii adiga aad wax niye ay kaa imaanin oo wax kaa bixin adiga, oo mararka qaarkood qofka oo naftiisa fitna ku dhici karaa. Xaaladaasoo kale qofka oo saasoo kale iskaaga baqayn inuu meesha ka shaqaynina banaan ma banaano oo inuu ka tago wey. Walidaalika masalada keerka mar kasta waxay ku xiran tahay qofka taqwadiisa iyo isku ilaalin karo. Qofka fitna inuu ku dhaqa laga baqa waxaa la yidhahaa laa yajuusu qofkaasoo kale inuu ka shaqeeya, laakiin mamnuuc caam ah la mamnuucay ma laha.
Insha Allah khayr, jazakallah khayr. Waa.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah. Dhinaca kale, halow. Nacam.
Maxamed Cali Cabdiqani miya?
Ha, waa weydi kartaa su'aasha.
Yabo.
Su'aasha waa weydi kartaa.
Ha, yabo
Haye, tafadal.
Ha, Sheekh Usuuli, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha koowaad waa su'aal Soomaalida wereerisay, hala yaabin.
Nacam.
Waxay tahay, qofka muslimka ah ma la heshiin karaa gaalo? Ma la heshiin karaa meeshuu raba ha joogo, ama dalka Soomaaliya ha joogo ama dalalkan kale reer galbeedka ha joogo? Diinta maxay ka qabtaa qofka muslimka ah inuu gaal heshiis la galo? Heshiiskaas nooc raba ha noqdo, in gaal heshiis la galo diinta maxay ka qabtaa?
Heshiiska xadda daatihi waa lala geli karaa heshiis kale. Maanta qolooyinka aan la shaqeyna anaga Yurubta la joogno agreement galna waa heshiis, laakiin waxaa shardi ah heshiiska lala galayo inuu islaamka uu dhib u keenin. Laakiin heshiis waa lala geli karaa. Nabigaa la galay yuhuud oo la galay calayhi salaatu wasalaam, Madiina kula galay heshiis, kufaar Quraysh sulxu Xudaybiya kula galay. Waxyaabahaas o dhan way jiraan oo xadda daatihi qof bini aadan ah ama gaal ha aada muslim ah heshiis waa lala geli karaa. Laakiin heshiiskaas muxuu yahay nuxurkiisa iyo xukunka meeshaas uu ku dhacaya? Ma mid muslim lagu dhibaya, mid muslim sharqool u naqmiya, mid dhibka muslimka hadda inuu dhibka celiya laga yaabaa, laakiin hadhow dhib ku keena miya? Waxaasna waxay u baahan tahay fiqh muwaasanaat waxa lahay in laisku qiyaaso. Laakiin asal ahaan way bannaan tahay in heshiis la galo. Maalin kastana qolooyinka oo gaalada uda shaqeeya dhan ba heshiisay ku jiraan, agreement wey.
Ama waa dareemi karnaa, ma waa waxyaaba Culimada qaar ku qasban yihiin ama dadka caadiga ku qasban yihiin aa jira. Tusaale ahaan, shuyuukhdana waa ay laftoodu waxaa laga yaabaa hal sheekh inuu saddex mar isku halkaas eray siyaabo kala duwan u sheego. Tusaale ahaan, uu yihahdo lalma geli karo, mar uu yihahdo waa bannaan tahay, mar uu yihahdo waa daruuri, mar uu yihahdo waa munaafiqnimo. Macnaha su-aal aad dadka Soomaalida
Hal qofaa mase shuyuuq kala duwan, mase hal qofaa saas naftiisa is dhahay?
Waxaa laga yaabaa halka sheikh inuu saddex mar markaad tafsiiradiisa dhegeysato iyo su-aal la weydiiyo inuu saddex mar si kala duwan uga hadlo halkaas arrin.
Masaladaas marka sheekhaasa weydi, sheekhaas aad waxaad ka maqashay wac asaga, waxaad tirahaa sheekhu saasa saddex mar tiraysa wax u tiri dheh.
Marka
Sheekh kale ha weydiin, marka nin qofaa wax ku haysataa, soo ma?
Marka macnaha dadku ay u fahmaan marka.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Ha, hello, so Universal maaha?
Ha.
Walaalo, shiikhaan rabay.
Asaa kula hadlay.
Shiikhi miya?
Nacam.
Salaamu calaykum, shiikho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, wax su-aal salaada ku saabsan baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Shiikhyaal waaweyn oo dunida laga yaqaano, u badan shiikhyaashan cijaasul cilmiga ka hadla, yaa waxay yidhaahdeen salaatul wusta waxay ku taallaa Qur-aanka, kolley hala dhowro iyadoo la wada dhowrayo salaadaha. Waxay ku fasireen salaatul wusta inay tahay salaatulfajr. Culimo kale oo Soomaali u badanina salaatul wusta waxay ku fasireen salaatul casr.
Nacam.
Marka bal shiikow, arrintaa iyada bal Haddaad ka
Nacam. Aqwaashaas way jirtaa. Salaad kasta wasad naqon kartaa, duhura wasad naqon karo, afar laba iyo laba dhinac ka mari karto, maadaama salaada ay tiro kisi ay tahay oo shan ay tahay, mid kastaa shan naqon karto. Laakiin nusuusta raajixa culimadana isku khilaafeen xaqiiqatan. Marka qofka markuu khilaaf sheekh wuxuu qaato uu yidhaha, macnaheed maaha diinta inay iska hor imaanayso, waxyaabo kusoo aroor weye. Laakiin qowlka raajixa markaas qofka inuu raadiyaa wanaagsan. Qowlka raajixa waxaa waye salaat alcasri wey.
Ha, iyagu waxay daliishanayaan, culimadani waxay leeyihiin kownka waxa la abuuray oo markii kownka la dhameeyey salaada kow la tukaday, waxay ka bilaabeen salaatulmaqrib, cishana waa laba, salaada dhexe markaa waxay noqotay bay yidhahdeen fajri, fajriguna waa ka ajar badan tahay salaadaha kale.
Maya.
Waayo qofkiyo
Maya, masalada ma aha. Fiiri, koona la abuuray masaladan oo casrika nasa kusoo xadiisa yaal, aathaar iyo saxaabada ay sheegayaan salaat alcasri ay dhahayaan. Marka qof asoo ujeedo wax nas ama qoran inuu asaga ijtihaado, waxay yidhahaan usuuliyiinta laa ijtihaada maca nasi, nas usoo yaal qofku inuu yidhaahdo waqtigaasa la abuuray, xataa wax xaqiiqa maaha. Ilaa hadda waa laysku haastaa salaada ugu horreysa la tukaday, wax ay hadda oo go-an ma aha laftigeeda, taas laftigeeda ay dhahayan waa laga soo bilaabay. Marka qolka raajixa waxaa waa salaat alcasr, ama ajirka hadday tahay salaada cishaha iyo salaada fajrka nusuusa kusoo aroortay oo qofka haddii ogaa lahaayeen inay garguurta ugumaan lahaayeen. Casrna waa kusoo aroortay, ninka casr ka tago camalkiisa baaba u dhahay nabiga alayhi salatu salaam, camalkiisa dhan baaba'ay maalinkaas. Riwaayadaha culamada qaar waxay leeyihiin maalinkaas camalkiisa dhan la baabiyey, wuxuu soo soomay, wuxuu soo salaaday, wixii dhan baabaaba casr lahayd kaa tago.
Markaa salaatulcasr wey salaatul wusta.
Qolka raajix kaas wey, insha Allah.
Waad mahadsantay.
Xadiiskii waxaa sheegayo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku jira sheegayo axaadiis badan markay nabiga calayhi qaswat lqandaq, qaswat axzaab ay qodaayeen, shaqaluuna can salaati alwusta qaatalahum Allah. Nabiga calayhi salaam waa habaaray mushrikiinta gaalada, asoo dhahay waxay naga mashquuliyeen salaada wustiga ahayd oo salaat alcasr. Marka nusuusaa taal, marka waxba yaa ta'wiil la gelin ama ijtihaad iyadoo nas u yaal. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahanahay niyo wax doona sheekh in su'aal weydiiyo.
Haye.
Lacagtan loonka la qaatay iskuulka foundationka.
Maxay tahay?
La qaato sheekh, lacagta loonka la qaatay deynta.
Ardayda.
Ardayda xashka ma laga tegi karaa adoo lagu leeyahay lacagtii?
Oo ardaya la siiyey, maxay tahay xajka loogu tagayo?
Ya sheekh.
Ardayaba lagu siiyey, soo maha inaad wax ku baratay, daruura u qaadatay haddaa qaadatid.
Haye, waa qaatay, taa sheegay, lacag waa u qaatay, loon baa u qaatay, adigoo lacagtii lagugu leeyahay buy, lacagtii lagugu leeyahay.
Adoo lacagta lagugu leeyahay.
Ha.
Lacagtaas adoo lagugu leeyahay xajka dhinac ma aadi kartaa?
Ha.
Nacam, haddii waxay ku xiran tahay qolada lacagta ku leh, soo muddo uma yeelin, muddadaasaa gudaysa. Haddii muddadaas oo ajalkeeda la sheegay oo sanad kadib lagaa sugaayo, waa aadi kartaa. Haddii laakiin oo lagu yidhi haddaa lagaa doonayaa ayadoo faraq lagu haysto, xajka ma aadi kartid. Waa fahamta soo ma?
Ya sheekh fahmay.
Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Masar Rasuuli miya?
Ah.
Sheekh Rasuuli.
Ah.
Waxaan u baahannaha nambarkaaga meel aan laga helayo lagala soo xiriiro.
Barnaamijka dabcan masaajidka laga helaa waa 0208 591 5917.
0208.
591 5917.
591.
591 kale haddana mar kale 7.
591.
7.
7. Shukran, shukran, insha Allah. Meeq saac camal maalmihi, meeq saac laga helaa?
Salaadaha maqribka iyo cishaha iyo meelahaas iga soo, insha Allah.
Shukran, shukran, Sheekh Rasuuli.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo. Nacam. Ayib, qofkaas waxaan filaya waa ka go'ay asagana. Barnaamijku waa iska gabagabo. Waxa sidaa la socotaan, waxaan naftaydii naftiina xasuusinayaa shahrullahi almuxaram aan ku jirnaa. Waan ka soo hadalnay faa'iidadeedii iyo fadligay leedahay. In nafteyda idinka waan xasuusinayaa in lagu dadaalo inta laga soomi karo laga soomo, isla markaasna maalinmahaas cashuurada ah, 9-ka, 10-ka, 11-ka, wixii laga soomi karo in laga soomo Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay naska xadiis ku soo aroor wuxuu nabiga caleyhi axtasibu yowma cashuuraa, waxaan rajaynaya Ilahay inuu hal sano dembigeeda ku dhaafo. Marka hal sano dembigiisa in lagu dhaafo wax sahlan ma aha. Ilahay naga dhigo kuwa dembigooda sanadkii la dhaafay Ilahay dhaafo, kuwa khayrka kulm dhammaanteena, wadankii iyo ummadiinana Ilahay subxana wa taala kuwii badbaadiya sharta ka hay Allah ka dhigo, kuwii xanuunsana Ilahay caafiyo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.